Dooda gaar ahaan ka qaybgalayaasha asaanta intaan u gudbin, aan soo qaatay ilaa iyo saddex qof oo dadka sida tooska ah Facebooka noogala socda. Waxaa ugu horeeya Xasan Cabdi, wuxuu joogaa Waqooyi Bari Kenya. Waxa uu yidhi muddadii madaxweyne Farmaajo oo talada hayay waxaan ogaanay haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed in talada dalka ay u xayirneed siyaasiyiin danley ah, kuwaas oo muddadii ay kuraasta ku fadhiyeenna waxa ay naga dhumiyeen waqti aad u fara badan. Sidaa daraaddeed wax badan ayay qabteen, waxaan u rajaynayaa in xilkaasi muddada u hartay uu wax ka badan qabtay, isla markaana uu soo laabto, waa sida uu yidhi. Sidoo kale Sacad Maxamed Daahir oo isna aan noo sheegin meesha uu kusugan, waxa uu sheegay muddadii 3 sano ahayd ee dowladda madaxweyne Cabdullahi Farmaajo ay talada haysa, waxa uu sheegay waxa ay gaartay guulo aad u fara badan, dalkuna waxa ay gaarsiisay horumar. Sidoo kale waxaa isna kamid ahaa Xuseen Maxamed Guuleed, waxa uu joogaa magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi madaxweyne Farmaajo wax badan ayaa u qabsoomay, inkastoo ay jiraan ballanqaadyadiisii waxyaaba ugu muhiimsanaa qaarkood ay maqan yihiin, hase ahaatee mucaaradka dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa waxa ay yihiin kuwa haya boqonta, waa sida uu ra'yigiisa uu qabo. Sidoo kale waxaa ugu dambeeya magacii wuxuu yidhi waa Caaqil Cumar Baadiyo, waxa uu joogaa magaalada Muqdisho. Waxa u qabsoomay uu yidhi wax badan, hase ahaatee dalka waxa ay u qabteen oo aniga ii muuqda ma jiro. Waxa uu sheegay marka koowaad in maamul goboleedyadii lagu bixiyey juhdiga iyo dhaqaalaha fara badan ay dumiyeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay ammaanka dalka guud ahaanba inay ku fashilmeen, waa sida uu qabo. Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka Facebook sida tooska ah ra'yigooda uga soo dhiibanaya barnaamijka Gorfeynta oo aan ku eegeyno waxqabadkii dowladda federaalka ee Soomaaliya muddada 3 sano ah jirsatay. Waaya usoo laabto stuudiyaha, waxaa dooda aan siinayaa Maxamed oo kamid ah ka qaybgalayaasha. Soo dhawow, fikir iyo talo iyo su-aal waxaa qabto.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cali Karar. Horta mid ugu horeysa, anigu waxaan horta mulkiilaha qaranka, yani waxaan shacabka.
Waya. Waya.
Meeshaana inaan u fadhiisano inaan qof ammaano ama qof caayno macno weyn nooma sameynayso, laakiin
Dooda waxaa ka reebanba in qof si gaar ah looga xadgudbo ama la cayo, laakiin siyaasad in la falanqeeyo.
laakiin qarankeena iyo waddankeena aan la difaacino. Siyaasiyiinta hadda siyaasadda ku jira qaranka, horta kow annaga shacabka haddaan horta maxaa noo muhiimsan? Horta number one waxaa noo muhiimsan amniga qaranka iyo midnimada qaranka.
Ko. Labo.
Amniga markaan dhahayo amniga maaha keliya Muqdisho. Muqdisho waa caasimadda, waa xudunta qaranka, laakiin waddankooda. Midnimada markaan dhahayno, waddanka hadda waxaa ka jira maamul qabiileedyo, anu kale maamul goboleed ma dhaho.
Maamul goboleed waa maamul goboleed.
Anigu waa aragtida gaarka ah,
Aragtida waa aragtida waxaa u tahay, laakiin xogaa waxaan jeclaan lahayn in laftigeeda inaan wax ay aflagaadiino halkan uma joogno ama aan dhalino.
maamul goboleed kolley aflagaado maahan, waa qabiil, yani gobol walba dadka
Waa xuduud dastuuri ah.
Maamul goboleed sida laakiin hadda sharciga ku qoran waa maamul goboleedyo ka jira dalka.
degan. Sharciga hadda aad sheegaysid ama dastuur ama dastuurka ma samayn, shacabkuna raalli kama aha badanaa, mana samayn, raallina kama aha. Tan kale mid ugu muhiimsan oo tahay in laga hadlo waxay tahay Farmaajo muxuu qabtay, dowladdiisu maxay qabatay, waa qaranka, madaxweynaha qaranka, dowladdu maxay qabatay iyo maxay qaban waxaa ka muhiimsan shacabku maxay rabaan.
Dowladda dhan Farmaajo waa madaxweynaha, waa hogaamiyaha, laakiin dowladda ha.
Taasaa ayaa number one ah. Shacabku waxay rabaan midnimo. Madaxweynuhu waxaa ka muuqata miskiinnimo badan. Miskiinnimo markaa dhahayo waxaan ka wadaa waxa inuu wuxuu rabo sheegto. Madaxweynuhu ma hadlo, TV ma hor yimaado, waa laga duuba, waa la soo daaya. Yani waxay kutusaysaa in madaxweynuhu uusan aragti ka lahayn qaranka. Wasaarahana badanaa waayahan, waagii hore TV la hadli jiray, hadda lama hadlo warbaahinta.
Warbaahinta idil hay.
Marka waxay leeyihiin adaad waxaa tiri Somaliland iyo marka ereyga aniga ma dhihi karo
Warbixinta Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu gaaray xiriirka.
wadankayga ma kala qayban karo, yani waddanku waa mid.
Waayo waa aragtidaada gaar, laakiin Somaliland waxa waaye waa jamhuuriyad iskeeda ugu
Waa aragtideeda maahan, aragtideeda maaha,
Fiican yahay, fiican yahay,
dhawaaqday jamhuuriyad hay.
waddanku waa mid wey, hal mid baan u taliya, madaxweynaha qarankaan u taliya.
fiican yahay, daa ha ka dhex gelin. Maxaad nin gobol
Waayo.
Marka madaad wuxuu yidhi Sanyare wadan madaxweynuhu wuxuu burinayaa federalism. Wax federaal waddanka maba ka jiraba, federaal anigu ma dooran, adiguna maada dooran, waa wax korna lagaga keenay.
Laakiin dowladda Soomaaliya waa federaal.
Dowladda federaalka waxaa u taliya shacabka, shacabku raalli ma ka yihiin.
Way adiga keliya inaa cod meel ku ridi baa, laakiin xubno kaa wakiil ah xildhibaano jooga.
u daa, u daa Maxamed, u daa, fiican yahay,
Doonaynaa, waafaq u doodanaynaa
Waayo waa mahadsantahay.
si fiican
shacabka.
Waayo waa mahadsantahay.
aragtila wey, daa
Waqtigaan hayo waxaan rabaa Cabdiraxmaan si naxariis la.
Maxamed. Waa qabanay bointiga, waa fiican yahay warkiisu, aad buu qurux badan yahay.
Waaya si naxariisa rabaa inaan u gudbo. Haya Cabdiraxmaan, adoo soo koobaya aragti iyo su'aal qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa inaan saddex qayb ka qaato.
Haye.
Midda koowaad inaan ra'yiga aan ka qabo,
Magacaagii,
Haya.
cafwan, raalli ahaw, maadaama aan ahay bulshada reer Nairobi ku dhaqan.
magacaagii.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Nuur Cali, waxaan ku magac dheerahay Ambassador Si Naxariis Leh. Magaca waxaan uga tegi waa kaa raali gelinayaa inay bulshadu qaarkood i wada yaqaanaan aan u haystaa.
Waaya
Markaan usoo gudbo su-aashayda, yacni labo markaan u kala qaado, hal hal su-aal baan rabaa inaan mas-uuliyiinta weydiiyo iyo ra'yigayga inaan soo bandhigo.
yaa weydiinaysa su'aal? Ma miyaa qabtaa oo yaa weydiinaysa? Waaya. Haye. Haye.
Ra'yiga markaan soo koobo, waxaan leeyahay siyaasiyiinta na hor fadhiya maynan arkin miya dowladda waxa u qabsoomay? Yacni markaan kasoo qaado Sanyar, markaan si toos ah u abaaro, maysan ahayn miya mas-uuliyadeed in dib loo soo celiyo Hawadii duulista Soomaaliya maysan ahayn wax fiican, inkastoo process ay kusoo jirtay, laakiin inay dowladda iyada magaceeda ku hantisay inay soo celiso waa kow.
Ko. Ko, ay, ko.
Labo, in ay iyada samayso tiyaatarkii qaranka, meeshii ummadda laga baraarujin lahaa oo dhimatay in lasoo nooleeyo, weliba xataa iyadoo lagu dhisaayo awoodda shacabka, aynan ahayn dowladda waxa ay iyada miisaan saartay.
Dib u dhiska. Iskaa wax u qabso.
Baraarujintaas iskaa wax u qabsaa in dalka lagu soo celiyo. Askartii shalay Muqdisho markii ay joogtay waxay ahayd askar sidii Sanyaroo kale uu asaga uu dhaho aniga xildhibaan baan ahay, lagama taaban karo, intaasaan qabiilkayga ka soo qaatay, hala ii
Oo ilaalo gaar ay ahaanaya ma jirto.
Ilaalo gaar bay ahaayeen, dad baa iska watay. Laakiin fayl ahaan iyo system ahaan hadda askartu waxay ku shaqaynaysaa askar dowladeed inay tahay, hab qaran inay u shaqaynayaan, data analyze inay ku shaqaynayaan, askariga lacagta ama mushaarka qaadanaya inuu yahay askari daatadiisa ay taalo ee bankiga qaranka dhexe ee Soomaaliyeed, inuu system mushaarkiisa u qaadanayo, saro kordhin lagu sameeyo mushaarka askariga uu qaadanayo shalay inta la joogo iyo maanta inta la joogo.
Hab qaran u shaqeynaya. Waay. Waay.
In dowladda aysan siyaasiyiinta beesha caalamka intay u imaada aysan u meerin siyaasadda, oo iyagu ay noqdaan kuwa arrinkooda iyaga soo gudbiya, dowladda inay noqoto. Inta haddaan iska indhatirno, horta waxay noqonaysaa in qofku waxa uu qabtay loo diido. Taas waxaan ka dhahayaa fekerka ah inaad ku diidan tahay waxa dowladda u qabsooma haba yaraatee. Markaan usoo gudbo, maxay dowladda ka gaabisay marka? Dowladda waxay ka gaabisay in ay baahida fiirinin taalla waxbarashada iyo dastuurka. Tan dastuurka markaan soo qabto, dastuurka waxa ilaa iyo hadda la dhaqaajin la'ay maamul goboleedyada waay. Maamul goboleedyada iyadaa ku dhegan. Markii la dhaho saan ha loo gudbiyo, waxay leedahay saanaan ani taagna. Hadda sida xog ogaalkan u nahay ama lama
Waaya, sida inaad soo gaabiso, dad badan baa kula leeyahay dooda.
Okay. Dastuurka sidaan la socon, dastuurka sidaan hadda la soconno ma carbaabaya maamul goboleedyada, laakiin maamul goboleedka gaarka ah waa la yaqaanaa ee ku dhegan inuu dastuurka dhaqaaqi laayahay.
Waqti baan hayaa.
Markaan taa halkaa uga gudbo, waxa ay ka gaabisay waxa waaye amniga. Amnigii waxay uga gaabisay dowladda, waxay gudbisay ama mashaariic ay ku samaysay dhaqaalihii loogu talagalay inay amniga ku samayso, inay ninka iyada rabto kusoo saarto maamul goboleedyada, ninka iyada aanan rabinna in ay iyada dhaqaalaha dhanka ay u weeciso meeshii la rabay inay qaranka ku weeciso, ayadana taas gaabin ay tahay. Sidaan hadda u dhageysanaynay, waxaa si toos u daawanaynay warbixintii laga soo sameeyey dareenka shacabka Muqdisho, dhalinyarada joogta. Dhalinyarada markaan u hadlo maanta, nin waxaan ahay dalkiisa aanan joogin ee jooga ee qurbaha jooga. Yacni inta wanaagga aan ku haysto iyo dimuqraadiyadda aan ku haysto kama jirto Muqdisho. Sababtaasna kuma noolaan kara cunuga dhalinyarada ku ah ee jooga Muqdisho, ama haweena noqdo ama ragga noqdo.
Waa
Su-aasheeda marka maxay tahay? Labada su-aal aan kala qaybina waxay tahay, Sanyar, waxaan ku weydiinayaa mudane, maadaama dowladdii tii hore ee Xasan Sheikh aada la soo shaqaynaysay, haddana aad
Haddii aan qaldan, dowladdii
xukuumadda Sheekh Shariif, cafwan, ee aad la soo shaqaynaysay, haddana aad garanayso meesha ay ka iilan tahay dowladda Soomaaliyeed, inaadan toos u abbaarin, inaad annaga campaign nagu horgashaan, taasoo annaga aad nagu weecisaan arrimo aanan jirin.
Saas waay, saas waay.
Siyaasiyiintiina markaad taagan tihiin bannaanka oo aad ka madax bannaan tihiin oo aad u dhunduleeshaan kursi raadinta, waxaad shacabka ku maaweelisaan meelaha dowladda ay dulduleelada ka leedahay. Maxaa ku diideen inaad soo saartaan wanaagga qofka walaalka Soomaaliyeed uu asaga Qodobka kale, raalli ahow, markaan kusoo xejiyo.
Waa mahadsan yahay. Waaya, dadka waa ugu leeyahay
Okay, qodobkan kaliya waxaan rabaa mudane adigna inaan ku weydiiyo. Haddaay waxaad ka dhawaajisay inaadan afhayeenka dowladda ahayn, laakiin markii siyaasadaada iyo habmaamulkaaga aad isku casishay xataa kursigaaga, inay u muuqato inaad u dhunduleesho kursi ama
Bosco fara ku socda la jeedaa.
Ballanqaad nin u socdo oo kaleeta ah. Siyaasadaada si rasmiya maa noo soo bandhigtid adoo ka reebaya ballanqaadka guud?
Waayahay, waa su-aal baa, waa mahadsan tahay. Hal waan rabnaa in bar su-aalaha ka baxno. Ay magacaaga ku bilaabay iyo su-aal haddii aad qabto iyo fikir asagoo kooban ahaa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali.
Ada xogaa in yar istaagtaa si ay kamerad ku aragtahay.
Magacaygu waa Cali Ibrahim. Waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan Nairobi, Kenya. Runtii dooda iyo barnaamijka aad qabanaysiin waan ka mahadnaqayaa.
Soo qaybgalka ku mahadsan tahay.
Kasoo qaybgalkii dadka kasoo qayb galeen ayagana waa ugu mahadnaqayaa. Horta dhaliil ama kheer in qof laga sheego, waxna way dhistaa, waxna way dumisaa. Waxaan galayaa dowladda waxyaabaha ay Wanaagga ah ay samaysay ama waxyaabaha ay micnaha dib u dhac ugu samaysay.
Haye, codka
Waxa ugu horeeyay barnaamijka dooda lagu soo qaatayna waxay ahayd ballanqaadyadii madaxweynaha uu sameeyey. Taas marka horta Sanyare hadda haddaan ka soo qaado tusaale ahaan, maanta hadduu xil rabo, jagada ugu yar uu rabo, kambeyn xildhibaannimo u raadinayo, wuxuu sameynaya ballanqaadiyo. Taasna adduunkay ka jirta, waxa uu maanta cusub oo hadda bilaabanayo ma ahan.
Marka waxaa qabtaa si kastoo loo galo beenta la sheegay.
Si kastoo kambeyn si kasta loo galaa, kambeyn si kasta loo galaa. Marka laakiin ballanqaadka ah horeeyo, waxqabadkaa dambeeyo.
Haye, su'aal
Marka haddii oo ballanqaadka madaxweynaha uu weli uusan dhamaystirmin, waxaan leeyahay sanadka hala sii siiyo si uu u dhamaystiro. Kambeynka mar walba kama maarmo oo promises, ballanqaadyo kama maarmo. Marka taas meeshaan u daynaya. Dowladda waxaan filayaa in waxyaabo badan ay qabatay. Dalkan ma ahan dal for the last 30 years uu ku jiray, 30-kii sano ugu dambeysay dowlad ku jirtay ma ahayn, waa dal burburay u ahaa. Dowladnimaduna waa isku qori dhiib, sida hadda Sanyare ay sheegayaan hawadii in lasoo celiyo iyo barnaamijyo qaar oo horaa loo soo waday ay dhahayaan. Waa hadda madaxweynaha wax buu ka tegi doonaa in la dhamaystiraan rabo hadduu xilka ka tago. Isku waxaan waxqabadka lagu sheegaa waa isku dhib. Hadda dalkan aan joogno Kenya, Moi oo hadda dhintay oo aaskiisa loo taagan yahay, wax buu soo qabtay.
Ilaa
Wax buu soo qabtay. Uhuru Kenyatta hadda wax buu qabtay, hadduu ka tago haddana wax buu sii qabanaya. Marka waxaan qabaa dalka in dowladda ay wax qabatay, wixii qabatayna lagu ammaano. Waxa ugu weyn ay qabateen waxaa ka mid ah institutionada la dhisay, dalka ka dhismay. Waxaa ugu weyn hadda ay ambaareyn karaan mucaaradka waxaa waaye macnaha maxkamaddii qaranka lama dhisin iyo wax lamid a, laakiin institutionada dalka way soo laabteen, haybadii qaranka ayaa soo laabatay. Marka taasna dowladda in lagu ammaano ayaan qabaa.
Waay, taas waa
Sida ugu dambeysa, qodobka ugu dambeeya, mucaarad walba khayr lagama sugayn. Qofka mucaaradka ahna wuxuu xaq u leeyahay inuu wax mucaarado, inuu macnaha fikirkiisa uu sheegana waa uu ku khasban yahay. Marka
Laakiin mucaaradka waxaa la yidhahdaa waa muraayada dowladda, macnaha meelaha iska fiiriso.
Muraayadda dowladdu waa shacabka, mucaarad maahan. Muraayadda dowladdu waa shacabka. Mucaaradka waxaa ugu cad ninka ugu mucaaradsan haddii xilka meel kamida laga siiyo uu aamusaya. Marka waxay u badan tahay mucaaradka gurigooda waay, maaha mucaaradka dalka. Waa mahadsantihiin.